Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waa mar kale yaamintaynu ku kulmi jirnay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo xiliyadan oo kale aanu idinka soo gudbinay stuudiyoga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Haddii Allaha wadala ogolaado, warka waxaa halkan idinka soo tabin doona anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Boqortooyada Ingiriiska oo uu hogaaminayo safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Somalilan iyo Soomaaliya. Kulankaasi markii uu soo dhammaadayna waxaa warbaahinta uga warramay qodobadii kulanka lagaga wada hadlay afhayeenka madaxweynaha Somalilan Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalalka Somalilan iyo Soomaaliya u qaabilsan wadanka UK, Ambassador David Concar, iyo xubno kale oo uu helinayay. Madaxweynaha Somalilan wuxuu ku bogaadiyey wafdiga safiirka booqashada ay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuuna warbixin guud ka siiyey xaaladda uu dalku marayo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu uga mahad celiyey safiirka dowladdiisa UK taageerada horumarineed ay ka geystaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuuna madaxweynuhu sharaxaad dheeriya ka siiyey qorshaha labaad ee horumarinta qaranka ay xukuumaddu ku howlan tahay, islamarkaana hirgelintiisu ay socoto. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu ku wargeliyey safiirka iyo wafdigiisa in horaanta sanada 2019 ay dalka Somalilan ka bilaabmi doonaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Wuxuuna madaxweynuhu u qeexay wafdiga safiirka in gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somalilan uu hakiyey wadahadaladii ka dhexeeyey dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, taasi ay sababteedu tahay faragelinta qaawan ay qadiyadda Somalilan kusoo qaadeen. Dhanka kale, safiirka dalalka Somalilan Soomaaliya u qaabilsan wadanka UK wuxuu madaxweynaha ku hambaliyey sida xukuumadda Somalilan ay dalkeeda iyo dadkeeda u horumarisay, wuxuuna sheegay ka dowlad ahaan inay majiirteen doorashooyinkii dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka dhacay dabayaaqadii sanadii 2017 uu ku sifeeyey in Somalilan dariiqa hogaaminteeda ay u marto doorashooyin xor iyo xalaala. Wuxuuna safiirku u caddeeyey madaxweynaha inay diyaar u yihiin ka dowlad ahaan inay sii wadaan taageeradii horumarineed ay ka geysanayeen dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan ayaa tababaro furay in ka badan 10 wasaaradood oo dalka. Wariyahayaga Maxamed Foosi Maxamed ayaa warkan noo diyaariyey.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tababaro furtay in ka badan 10 wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Mashruucan oo ahaa midda Finsom oo ay maalgeliso dowladda Finland, waxaana mashruucani ka caawisay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, hay-adda IOM iyo THL. Waxaana furay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Cabdi Xargeye, waxaanu ka waramay mashruucani faa'iidada uu leeyahay qaranka iyo wasaaradda caafimaadka.
Iyadooynu ka duulayno inuu caafimaadku yahay bayskii nolosha, waxaynu doonaynaa inaynu fidinno caafimaadkii oo aynu ku fidinno, aynu involve garayno qaybaha kala duwan oo aanu wasaaradda caafimaadka ku koobnaane wasaaradaha oo dhan u gaadho. Sababtaa weeyaan sababta maanta aynu meesha u joognaa. Wasaarad kasta iyo institution kasta marka uu bolisigiisa diyaarsanayo inuu ka fikiro caafimaadkii. Sidaa daraaddeed waxaynu collectively u wada helaynaa inaynu ka wada shaqayno caafimaadkii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo ku hadlayay afka wasaaradaha ka soo qayb galay tobabarkani mashruucani mid Finsom ayna ka faa'iidaysan doonaan dhammaan wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Annagu degaan ahaan waxaynu ognahay sectorka deegaanku inuu yahay hooyada wax walba. Marka si indirect ah waxaanu qayb uga nahay healthy environment. Haddii la helo, waxaa la helayaa ummad caafimaad qabta. Sidaas aad baan usoo dhaweyneynaa, waanaanu idinkala shaqaynaynaa wax kasta oo karaankaya ah.
Geesta kalena iyagu waxaa si wada jira uga hadlay kulankani mas-uuliyiinta ka socday hay-adda IOM iyo macalimiinta tobabarkani iyagu bixinayay, saraakiil kale oo ka socday wasaaradaha mashruucani ka qayb qaadanayay iyo wasaaradda caafimaadka.
Mashruuca qaybtiisan hadda aynu u fadhino oo ah MIDA Finsom Phase 4 ayaa waxaa bilowday sanadkii haddaynu soo dhaafay bishii lixaad. Mashruucanna wuxuu kaga duwanaan doonaa mashruucii hore.
Iyadoo aanu rabnay inaanu gobolladii u ballaarino oo aanu gobollada si u dhan yihiin min Ceerigaabo ilaa Laascaanood ilaa Boorama, inaanu rabno inaanu ka shaqeyno lixda gobolba, oo in ka badan 15 institution oo caafimaad oo gobolladoo dhan aanu doonayno inaanu ku caawino khubaro caafimaad.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa furay kulan lagu gorfeynayo barakacayaasha dalka dib ugu soo noqonaya. Wariyahayaga Jaamac Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi u diyaara.
Shirkan oo lagu qabtay xarunta hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, taliska socdaalka ee Somaliland iyo hay'adda caalamiga ah ee IOM. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu daaran yahay shirkani.
Mashruuc berito la daahfuri doono 24-ka bisha Mansoor Hotel lagu daahfuri doono oo ay ka soo qeyb geli doonaan wasiirada ama wasiir ku-xigeenada iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu daahfurayo mashruuc ku saabsan dadka reer Somaliland ee sida si iskooda iyagu u soo noqonaya ee ka soo noqonaya ee ku cadilan waddamada Africa ama ifan Yurub xataa haddii ay jiraan, oo iyagu iskooda ay u soo noqonayaan oo aan ahayn dad la soo khasbayo. Wuxuu ka koobnaan doonaa mashruucu saddex qaybood baa ugu waaweyn. Hay'adahan ay bartinarka ama wada shaqaynta leeyihiin IOM ee ku shaqada leh waxyaalahan in kor loo qaado tayadooda oo la dhiso xag aqooneed, heer xafiisyo, oo qaybo badan ay soo hoosgelayaan. Dadka iskood u soo noqonaya marka la xaqiijiyey kadib iyagu inay iskood u soo doorteen.
Dadka reer Somaliland ee dalka ka qaxay xilliyadii dowladdii rajiimka ee Siyaad Barre ay Somaliland ka geysatay xasuuqa ba'an ayaa ka soo laabanaya wadamo kala duwan. Xukuumadda Somalilandna waxa ay qorsheynaysaa sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi marka ay dalkooda hooyo dib ugu soo laabtaan, sida uu sheegay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Agaasimaha guud ee cusub ee Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa ka warramay qorshayaasha uu ku howlgeli doono Bangiga Dhexe ee Somaliland. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkan u diyaara.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee cusub ee Bangiga Dhexe Somaliland ee madaxweynaha Somaliland dhowaanta u magacaabay, ayaa waxa uu ka dareen celiyey xilka qaran ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Wegmaday. Geesta kalena, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somaliland waxa uu sharaxay waxyaabaha uu kusoo kordhin doono shaqada iyo hawsha uu qaranka u qaabilsan yahay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay inay ku dadaali doonaan isagoo iyo guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe Somaliland sidii bulshada reer Somaliland ay u noqon lahayd isticmaasha shilinkeeda islamarkaasina ku faanta.
Xilka la magacaabay waxa weeye markuu qaranku hadduu kuu yeedho ku yidhaahdo hawl baa qabanaysaa, dee waxa weeye hawshaasi waxa looma galo runtii mansab iyo magac iyo maale, wax waajiboo kale ayaa loo galaa. Marka shaqadana shaqaan aqaani weeye, waxaan u soo qaban doonana insha Allahu tacaala waxa weeye aqoontii aan leeyahay dee inaan kaga faa'iidaysto, ummadda wax u qabto, oo dadaalkii marka la waday inta badan la waday midho dhalintiisii inaanu helo, dib u eegidna lagu sameeyo waxay shaqaynayay waxaan shaqaynaynin, sidii dadka shurakadaha leh ee bankiga ku xidhan iyo hay'adaha iyo dadweynaha dhammaantiiba wax ina anfacayo oo stable laga dhigo lacagta, oo ta ugu horeysa ay tahay in sicir barar aynanu dhahnaa, laakiin runtii waxa weeye sarifka ayaa barara. Sarifkaasi si shilinkeena loo qiimeeyo, tallaabooyinka qoladii hore qaaday oo weli socda in dib u eegidna aanu ku samayno, wix cusubna aanu soo keenno, wixii laga maarmi waayey sidii lacagteenu u noqoto lacag dalka o dhanna ka shaqaysa qiimana leh. Ta ugu horeysa inu qabanayna waa taa. Ta labaad waxay noqonaysaa shuruucda bangiyada, inuu baanku noqdo baan dhexe oo supervision fiican ku sameeya baananka iyo wixii alla wixii lacag ku saabsan circulationka lacagta ha noqoto, si aan inflationka ula dagaalamay inaan had iyo jeer xidhiidh wanaagsan la yeelano wasaaradda maaliyadda oo lacagta wareegaysa dalka waqtigay dowladdu kharash suuqa gelinayso iyo waqtigay ka yaraynayso waa muhiim inay wada shaqeeyaan, oo waqti siciradu uu bararku jiro in kharashyada dowladda la dhimo waa muhiim weeye. Waxyaabaha noocaas oo dhan oo dee wax cilmi ku dhisana Ayaa insha Allahu tacaala brograam badan oo horena aan uga shaqeynay waqtigii aanu kaambeenka Kulmiyaan, waxaa nin Kulmiya kala la shaqeynayay brograamadii aanu dhaqaalaha ku dhisaynay oo aanu goobjoog u ahayn oo ah inay hirgasho, ayaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inaanu halkaa i magacaabo si aanu u hirgelino wixii aynu soo qoray, aynu si practical ah oo si camal aan ugu samayno oo ummaddu magaranaysa subxaana ay dee wixii ay nagu doorteen ay aanu hirgelino. Ciddii taqaaniyay ogeed ee kaambeenka ku jirtay ee programka soo weydeen aan ka mid ahaa, insha Allah waanu ka midha dhawin doonaa, wax insha Allah wax lagu farxo ayaanu keeni doonaa.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ay guddoomiye cusub ku dooranayeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, sidoo warkan inoogu diyaariyey waryahayga Xamse Cabdiqurbaani.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa ahaa mid ay ku dooranayeen guddoomiye cusub iyo ku-xigeen, kadib markii uu ka dhammaaday xilkii guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisii. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, iyagoona tilmaamay ujeeddada guddidani ay u aasaasan tahay.
Arrin iyo allabari baynu ku dooranay, Ilaahayna waanu baryaynaa. Waxa weeye ciddii dacwadan qaaligaa inagu garab gashana way ku mahadsan yihiin, oy dawladdu ugu horeyso oo wasaaradda diinta ku jirto oo dadka muxsiniintii marka ay ku jiraan intaba waxa weeyaan iyo culimada intaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Waxqabadka guddida wanaag farista iyo xafiisyadeedu inta ay ka kooban yihiin. Xafiisyada guddidu waxay ka kooban yihiin 26 xafiis oo min gobol ilaa degmo, min Laascaanood ilaa Boorama. Hargeysana waxaa ka furan tiro xafiisya oo iyaguna aada u badan. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay u taagantahay qabato waxaa ka mid ah anshaxa suuban ee ummaddeena islaamka ah sidii dadka loogu tawjiihin lahaa, iyo wacdi fara badan oo ummadda loogu iftiiminayo wixii ama ka qaldan ama wahsi kaga jiro ummadda inay ku dhaqanto shareecada islaamka.
Waxaa Ilaahay fadligiis aynu halkan kusoo gunaanadnay inaynu ku dooranno shirkeennii inoo socday guddoomiyihii guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee labada sannadood soo socda, si waafaqsan sharcigii iyo xeerkii guddida u yaalay ay hore ugu soo dhaqmi jireen, taasoo ahayd guddida shuurada oo 22 inay ka fadhiistaan. Guddida shuurada oo xubnahoodii ay halkan ku saxeexan yihiin warqaddaa iminka inoo muuqata, oo waxa weeyaan guddidii shuurada 22kii 18 xubnood oo ka mid ah ay waxa weeyaan majority-gii aqlabiyadii ay kasoo qayb galeen, isla markaana cod aqlabiyada ay ku doorteen inuu guddoomiye inoo noqdo Sheekh Cawil Faatax Shire.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Cawil Faatax, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Waxaa runtii xilkan la ii doortay aan insha Allahu tacaala ka aqbalay guddidii awal baan ka tirsanaa oo aan ka tirsanaa muddo 15 sannadood, aana golaheeda dhexe ku jiray muddo dheer. Xilkaa Ilahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu inagu asturo, iyagana aan ka aqbalay. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa bulshadeenna dhammaanteed in sidaa la sheegay ay nagula shaqeeyaan. Waxaan kaloo iyana runtii fariin halka uga dirayaa xafiisyada dhammaan guddida wanaag farista ee gobollada iyo degmooyinka inay sidaa ku ogaadaan ayna iman doonto waqti aanu isu wada nimaadno oo shir guud aanu isugu nimaadno si aanu wixii hawlaahee noo yaalla aanu qabsanno.
Guddoomiyaashan cusub ee loo doortay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa ah guddidii afraad ay doortaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa magacaabay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Sool. Barkhad Cumar ayaa warkan magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee heer gobol. Gudoomiye Cabdi Khayre Dirir ayaa 17 xubnood oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan u magacaabay inay qabanqaabiyaan maalinta xuska ee 18-ka Mey ee heer gobol. Wuxuuna ugu baaqay bulshada gobolka Sool inay kala qayb qaataan maalintaasi diyaargarowgeeda.
Waxaan saxaafadda isugu yeedhay kuwa dooliga iyo kuwa madaxa bannaanba inaanu saaka halkan kaga dhawaaqno, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddigii qabanqaabada ee heer gobol ee diyaarin lahayd xafladda ballaaran ee 18 Meyga, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Oo ay inaga xigto muddo wax ka yar mataqaanaa insha Allahu tacaala 30 maalmood. Waxaan ku dhawaaqanaa guddigaas isugu jirta isuduwayaal iyo xubno golaha deegaanka ah iyo haddii arrimaha dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada. Kow, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada heer gobol ee 18 May. Labo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamuud Axmed Maxamed, waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada ee gobolka Sool. Xogayaha fulinta ee gobolka Ibraahim Jaamac Cabdi waa xogayaha guddiga. Isduwaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Axmed Maxamed, isduwaha wasaaradda cadaaladda Jaamac Maxamed Ciise, isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Fuaad Axmed Cali, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yuusuf Maxamed Cabdi, isuduwaha warfaafinta Faysal Jaamac Aadan, isduwaha boosaha iyo isgaarsiinta Jaamac Khaliif Cilmi, isduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada Shukri Aadan Bulaale, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Sool ee Naaw Nadiif Culi Joog, Xamse Cabdi Xaaji Hiirad xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, Sakariya Aadan Muuse xildhibaan golaha deegaanka degmada Laascaanood, Yaasmiin Xasan Diiriye waa bulshada rayidka ah, Jaamac Cali Xaashi waa bulshada rayidka ah, Ayaan Ismaaciil Warsame iyo Siciid Cali Cilmi iyaguna waa bulshada rayidka ah. Waa 17 xubnood oo heer gobol ah, waxaana guddoomiye u ah duqa degmada Laascaanood, waxaana guddoomiye ku-xigeen u ah barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, waxaa xogayo u ah xogayaha fulinta ee gobolka Sool. 17-ka xubnood waxaan u rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo inay shaqada qaranka si wacan ugu soo gutaan, in ay gudagalaan waajibaadka qaran, in ay insha Allahu tacaala ay samaystaan kulankoodii ugu horreeyey oo u fasaxan yihiin maanta oo la magacaabay. Waxaan leenahay shacabkana la shaqeeya oo garab istaaga.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo magacaabay.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo loo soo magacaabay Keyse Yuusuf Cilmi oo ka mid ahaa ciyaartoydii hore ee Togdheer iyo isuduwihii hore Ismaaciil Weydaar. Madashani ayaa waxaa ka hadlay isuduwihii hore Ismaaciil Weydaar oo sheegay waxyaabihii uu qabsoomay.
Xafladan quruxda badan le aynu maanta isugu nimi ee aanu xilka kula kala wareegayno aniyo saaxiibkay Keyse oo ahayn wasaaradda ka wada tirsanayn wasaaradda saraakiisha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee anigu aan isuduwaha u ahaa ee halkan aynu isugu nimi, waxaanu halkan kula kala wareegi doonaa xilkii wasaaradeed.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Togdheer Keyse Yuusuf Cilmi ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono ciyaarihii Togdheer looga bartay.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay odadu waa gobolka Togdheer, waad ogtihiin isuduwaheyna wadda. Marka hore waxaan jecelahay odda igu ducaysaan Ilaahay la garab maqlo.
Abwaan Cabdirasaaq Axmed Olol oo ka mid ahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Togdheer, fanaan Cabdijabbaar Al Khaliiji iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Togdheer Maxamed Diiriye Xayde iyo qaar ka mid a dhallinyarada ciyaaraha ayaa ka waayo waramay awooddii ay Togdheer ku lahaayeen ciyaaraha dalka iyo rajada laga qabo isuduwaha cusub inuu sameeyo, iyagoo la dardaarmay.
Kaysana waxaanu leenahay 20 jir Mudug jooga, Ilaahay uma xil qarine in mataqaana Ilaahay kugu asuro ciyaartooygaa Burco ayaan isla leenahay, aynugu ducayna hawshaa ballaadhan uu qaatay. Haddaan intaa ka gudbo Burco, nin weyn baanahay anigu. Burco ciyaartooygeedu ragga u ciyaara markii aynu wixii Soomaaliya lo odhan jiray isku jiray ka sheegan ayaan taagnaa.
Ciyaaraha Togdheer waayadii dambe may jeclayseen bulshadu habka dheelista ciyaartoyda Togdheer, balse waxaa la filayaa inay ku soo noqdaan tabta guusha, iyadoo ay shaqo badan hortaalla isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii waa daawadayaal kala socoteen stuudioga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysi. Waa nagaynta warkan iyo warar kale faahfaahsan intaynu mar kale ku kulmi doono aniga iyo dhammaan asxaabtii guweynaysa diyaarinta warku. Dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.